Hay'adda Zamzam Women and Family Center ee fadhigeedu yahay Columbus, Ohio ayaa qabatay kulan aada u xiiso badan oo looga hadlayay xal u helidda badqabka caruurta Soomaaliyeed ee qoysaskooda laga qaatay iyo sidii loogu heli lahaa qoysas Soomaaliyeed oo markaa mushkiladahani ay dhacaan xanaaneyn kara caruurta la qaato. Waxaa barnaamijkan kasoo qayb galay dad ay dhibaatadu gaartay, kuwo ilmahooda la qaatay, kuwo caruurahaya iyo weliba kuwo doonaya in hay'adda Zamzam ay ka caawiso in loo tababaro sidii loo hayn lahaa caruurta laga qaato qoysaska Soomaaliyeed. Dhacdooyinka xanuunka badan waa ilmaha qoysaskooda laga qaato oo loo geeyo qoysas aan isku dhaqan, isku diin, midab iyo aftoona aysan ahayn, taasoo mugdi gelin karta jiritaanka iyo weliba islaamnimada cunuga yar. Deeqa Xaaji oo ah hooyo ilmaheeda yar laga qaatay ayaa hal mar bedeshay dareenka kasoo qaybgalayaasha, iyadoo ka sheekaysay dhibaatada ay wajahaan qoysaska ilmaha laga qaato iyo in xal u helidda mushkiladan ay u aas-aaseen hay'adda Zamzam Women and Family Center oo Deeqa Xaaji ay hogaamiye ka tahay. Inta badan qoysaska Soomaaliyeed ee laga qaato caruurta gudaha Mareykanka, gaar ahaana gobolka Ohio, waxaa loo geeyaa dad ajaanib ah, taas oo adkaysa in waalidiinta iyo kuwa haya caruurtu ay yeeshaan xiriir dhow, islamarkaana ay ka walwalaan jiritaanka ubadkooda, dhaqankooda, diintooda iyo weliba afkooda, maadaama ilmaha yar uu ku barbaari doono mid ka gedisan gurigii uu ku dhashay. Barnaamijkan oo aada u xiiso badnaana waxaa qayb ka ahaa culimmada Soomaaliyeed oo taariikho badan iyo waxa diinta ay ka qabto in ilmaha la xanaaneeyo, ajarka laga helayana ay aada u weyn tahay. Waxaa ka sheekeynayay Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah culimmada aada looga tixgeliyo dalkan Mareykanka.
This program is to educate the Somali community about kinship care. Wacyigelin loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed about kinship care. Marka kinship care af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo, laakiin qof kale noo sheegi doona insha Allah. Sheikh Horseed is here next. So we're going to talk about kinship care, its services, resources that are available, importance of cultural sensitivity training purposes, and urgency for Somali community to educate itself and seek resources needed for the betterment of future generations.
When you foster a child and you understand their religion and culture and values and roots, it even has more rewarding. Ilmaha aan foster garaynayno iyadoo yahay mid Nebiga sala Allah alay slam deris lagula noqonayo, haddana markaad tahay qof aqoon u leh qayimkooda, diintooda, dhaqankooda, luqadooda, way ka sii ajar badan tahay. Qodobkaas waa qodob muhiima. Qodobka kale aan ku xijinayo waxa weeyaan, maanta runtii aniga personally speaking, this is personal for me because ani aabbahay weligay ma arag. He was killed when I was 2 years old. I understand cidda isoo adopt garaysay, cidda i kafaalo qaaday. I understand cidda isoo korisay. So for me it's personal. And wallahi I understand markuu Nebigu yiri janna lagu aadayaa markaad foster garayso. You know why? Because waxaan ka hadlayna ma aha orphan aabbahood dhintay, but there's also what we call 21st century orphans, when the father is not part of the children's life. Caruurta maanta inta badan uu ku soo baxo behavioral disorderska waxaa la yidhaah, teen suicide, runaway kids, name it. There is a social documentary la yidhaahdo The Crisis of Fatherlessness in America.
I am part of the kinship care system. I have a child of mine in the fostering and kinship system that I am currently diligently working on reuniting with. My child is being raised by a caregiver. I couldn't be more grateful for the caregiver that's taking care of my child. I am grateful for the love and care this woman has shown him. She didn't have to, but she stepped up and became my child's parent and gave him the space to grow up with dignity and stability. This is what kinship care looks like. This is the power of our community coming together to protect and preserve our children. We need more families, such as my child's foster mother, especially from our own culture and cultures and communities, to consider becoming licensed caregiver and providers. The system needs more homes like my child's foster mother, Tina.
Loving, understanding, and familiar to the child's culture and background. Zamzam Women and Family Center is here to support you if you are interested in stepping into this role. We promise you, you will not be alone if you decide to do this. Kinship care is not just a policy, it's a commitment to protect our future. I want to thank everybody for being here. I want to especially thank the current caregivers and the future caregivers in this room. Together, we can create a world where no child feels forgotten and every child grows up with love that looks like them. I want to take this time to share my personal story with you guys. Many of you guys have been following me. My child is currently out of my hand and in the system. We are diligently working with the agencies to resolve this and to be reunified with him. I am not here today to tell you guys about my story. You guys have been following me. I am here standing in front of you today to prevent another one of you going through what I went through. I cannot put in words the amount of pain, suffering, and agony I have been going through and still going through being separated from my child.
When someone who is not Somali, for this context, steps up and takes a child who is Somali into their homes, there may still be language barriers, right? We don't know what the kid's lived experience is. Or maybe the parent that is stepping up and doing this wonderful thing may not necessarily value the religious background or other unique needs of that child. And so I'm just sharing this because I really want to make it clear how exactly you're impacting this child. It's not just, oh, I'm going to step up because I'm Somali, but also recognizing you yourself in this room has a very important skill set that you're bringing to the table. Maybe you're a dad that is also an athlete or a business owner. You're going to pour into that kid and maybe inspire them to soar and dream big, and that's what we want to see. Or maybe you're a mom that is also an engineer or a doctor or doing all these wonderful things. By taking that child into your home, now you're giving them that hope that they deserve, that they hadn't had prior to walking through your home.
Most importantly, what I noticed there, really, the focus is that making sure that we're raising awareness about this really important issue, right? Making sure that we know how important it is, a difference that one person can make. You can make a difference. So thank you all for being here once again.
I am not personally Somali. However, I think it's very important to engage all members of our community, including Somali caregivers. There is a shortage of just kinship caregivers in specific communities. I think that there's just maybe a lack of outreach or education for why it's important for communities to be involved with the children that are coming in through Franklin County Children's Services. There's a lot of training and licenses that somehow people are just burdened with of like, how can I do this? What support is there for me if I want to take in a family member? I don't know what to do. So I think that this is a great event just for people to know about what is available to them or what organizations are doing. For people who are not familiar with Court Appointed Special Advocates, our organization is a part of the Franklin County Board of Commissioners offices. So we are appointed to children who are in the child welfare system.
And Deqo, thank you so much for putting this together. I'm really sorry about everything you're going through, but you're a very, very brave woman. Thank you for giving me a space to share my story and my voice to be heard, because for a very long time, I felt unaccepted and unwanted in the Somali community for being a foster child. So what you're doing, wallahi, not only in my life, but also in Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you so much. Thank you, Abayo. And together, I hope that we can change not only the stigma, but ensure that no child ever leaves the Somali community. With that being said, I wanted to share a little bit about me. And the Sheikh said earlier regarding Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. This event was me meeting Deqo was not intentional, right? I was Doing my own thing, trying to get people to become foster parents. Didn't know her, wasn't even connected in the Somali community. Turns out what I was doing, she was going through. Her child was removed from her home, and I was looking for, the little girl in me was looking for a home. With that, what I'm trying to, please, if you don't understand anything else, understand that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didn't grow up with his mom or his dad. Instead, Halima Sa'diya was his foster mother. That's how important being a foster mother is in the sight of Allah. And in the Quran, it's reiterated over and over and over about the importance of sheltering an orphan. My story is I came here with a woman, coincidentally, by the name of Halima, okay? And Halima was not mentally in the right space to care for any child, let alone an outside relative. When I came here, Alhamdulillah Rabbil Alameen, Allah made this path. The reason for my pain was for me to educate you about the importance of taking in cunug Somali ama cunug oo Muslim ah. The woman that raised me was very abusive, and I found shelter in being removed from my home. However, the pain that I faced from being removed in the Somali community and from the religion is shame, guilt, trauma, feeling like you don't fit in, feeling like you're different. Even though you're covered, you look just like them, you feel unaccepted. You feel like because you've been disconnected and you don't know anything or anyone for 20, in my situation, I didn't see a Somali or Muslim for 20 years. And when I found my parents and found the community, I was kind of looked at like I was like someone with leprosy or something. Like, what? You didn't grow up like certain ways I speak. Allah maxay saan uga hadlaysaa? Allah maxay saan u tahay? We as Somalis, we already endured trauma from coming here, from the war and things of that nature, right? Our nervous system is already on flight or freeze. So to come to a new community, to learn how to navigate that country, imagine while you're still a little girl, a little child, being removed from anything that you ever knew, and then being thrown to people that don't look like you, they don't talk like you, they don't have the same religion as you. And 99.9% of the time, you're looked at as fresh meat. Okay, when the mother leaves, guess who's there trying to figure out what you got going on? The father. And if you
Dharkan waxaa ii geliyey markaa Xamar ka soo qaxay, nolosheeda xoogay dib yar idinku celinaya si aad fikra uga qaadataan. Marka dagaalkii Xamar ehliga uu ka dhacay, Xamar waxay caasimadii Soomaaliyeed lagu wada noolaa. Qofku ama koonfur ha ku dhasho ama waqooyi ha ku dhasho ama bari ha ku dhasho. Caasimadii Soomaaliyeed ee lagu koray, lagu wada dhashay, lagu wada koray ee dalka laga xukumayay bay ahayd. Waxaan u soo qaxay Jabuuti. Qof ehelka ah ayaa markaa wuxuu ii dabiray inaan imaado waddanka Kuwait. Kuwait baan markaa muddo dhowr iyo 30 sana joogay. Gabadh uur leh baan Soomaaliya kaga imi markaas. Gabadh uur leh oo xaaskayga markaa qaxi aan guursaday, uur 2 bilood 3 bilood ah. Waan joogi kari waayey waxaan ku noolaado iyo nolosha Soomaaliya taalla markaas, inaan qoriga qaato iyo inaan nolol raadsado, labadaas ii noqotay. Sidaasaan qurbaha ku yimi. Markii dambe waan Kuwait tegay oo aan shaqo yar helayna, waxay ila noqotay, waxaan idhi Soomaaliya dib ugu noqon kari mayside, ka soo kaxee. Gabadh baa dhalatay 2 sano iyo bar jirta oo aanan arag ayaan iyo hooyadeed baan Kuwait keenay. Markay saddex kale ku dhasheen oo afar noqdeen, maasha Allah, ayaa haddana Kuwait ku hayn kari waayey. Mushaharkii aan qaadanayay weliba anigoo dowladda u shaqeeya oo meesha dharkan ii gelisay ee u shaqeeyo oo meelaha waddanka ugu sarreeya ah ama qasriga madaxtooyada, haddana Carabtu ma eegaan qofka meeshu ka shaqaynayo iyo magaciisiga, ajnabi inaad tuhun baa lagu eegaya. Haddaan ku dheeraaday waa soo xidhaya. Marka waxaan uga socdaa oon historyga idinku celinaya, haddana reerkii waan ka qaxiyey markaan ku hayn kari waayey Kuwait, waxaan geeyey Suuriya si salarygaygu ugu filaado familiga. Laba kaloo carruur ah Suuriya ku dhashay. Haddana dagaalkii Suuriya dhacay waxa mar 2012-kii waxay noqotay haddana inaan Kuwait u qaxiyo. Haddana marka qaxaasaynu Soomaali ku jirnay, Haddana uun si un baan kalaan baan halka ku nimi, alxamdulilah. Gabadhii markaas ka baxday ee aan keenay laba jirka ahayd maanta waa double master weeye, alxamdulilah. Saddex, maasha Allah, saddexdii ku xigay ee Kuwait ku dhashayna midna waa master caafimaadka ah, labana waxa weeye waa midna waa nurse, midna waxa weeye waa accounting, business, financial businesska iyo waxaasuu bartay, waa bachelor. Marka waxaan uga socdaa ubadka in gacanta lagu hayo. Waxaa markaan Suuriya geeyey hooyo aan carabiga aqoonin oo dadkii ay ehelkeeda ku yar yihiin oo caruurtii ay rabaan bannaanka inay u baxaan oo internetku soo baxay, waxaan fekeray si aanay guriga uga bixin oo hooyada u kaantarosho inaan wixii ay dibadda uga baahnaayeen oo internetkii iyo PlayStationkii iyo aan guriga usoo dhigo si ay u kaantaroosho guriga uga joogaan. Ilaahay wuxuu igu guuleeyey oo Ilaahay ku guuleeyey inay la qabsadaan noloshii guriga. Sidaasay maaragtay. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa, gabdhow, caruurta idinkaa ka mas-uula. Raggii maxay tahay Ilaaha soo hadeeyo, in fiicanna way jiraan, inta fiicanna ilaashada oo gacanta ku hayo, guryaha ka eriyina. Intaasaan kusoo ururinaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Assalamu alaikum. Wonderful. I was like, I know this is not a dead crowd. We can do better. Mashallah. Well, thank you all again so much for being here. I was here a couple of minutes ago on behalf of a colleague who was not able to make it to do that presentation. But now I'm putting on my hat as a vice president of the Westerville City Schools Board of Education to really connect the dots between the importance of giving kids a stable home so that they can succeed academically. And so my remarks will be focused on that. But before I begin, I would really be remiss to not acknowledge Kennedy Smith, who's here again on behalf of Casa Franklin, Hiba Noor, and Sister Nasra, who's here, and all of our amazing partners in Sheikh Horseed, who took time to be here, because no one agency can do this alone. It really requires intentional collaboration and partnerships to get important messages like this out widely in our community. And so I really want to first focus on the importance of having a stable home for a child. We know that there is actually data and research that supports this. When a child is in a stable home, they truly succeed academically. Their patterns are recognized well. The child is coming to school. There's no absenteeism in the classroom. They are connected to resources. We heard just recently, if they are in a home and we know that that home is safe, culturally competent, that child is getting the nourishing meals that they need so that they can stay focused and there's not that disconnect. And so again, really making sure that our children have stable housing is the first priority at Zamzam Women and Family Center, but also for districts like mine. We have a budget of more than $100 million that is currently at risk of being completely gutted or at the very least cut in half. And you know what that's going to do to many children in our school district? We won't be able to work with your Casa Franklins or your GIDs or your Zamzams and our amazing nonprofits on the ground. And so I'm sharing that to say, as we continue the advocacy here today, please also understand that our school districts play a huge role in that child's life in working with these nonprofits. And if we don't have the funding that we need to pour into that child, it's a loss for the community at large. And so over the next couple of weeks, you will see state house hearings. You will see folks protesting in the streets. They're doing that to defend the budgets in their districts. And so we will continue to work hard because even outside of this event, our Muslim kids are suffering. And if we're not investing in the kids in the classroom, we're not going to be able to give them additional resources that they need externally. The next thing that I really want to focus on here is talking a little bit more about academic success. As I mentioned, we know that a child's living situation is closely linked to their performance in school, and many children without that stability fail. But I'd really like to share a few facts about children who have thrived academically after finding stability through kinship care. And those stories really remind us that having that nurturing environment is a critical component. We heard from Sister Zahra as well. I know I recently was helping a child navigate a domestic abuse situation in their household and was really helping mom Connect that child to resources. The child was temporarily out of the care of the child until she got her court situation figured out, excuse me. But fortunately, that mom had siblings in the district, in our community, that were able to step up and hold her child while she navigated that really hard situation. But that mom is lucky because she had relatives available for that child. There are so many kids and women out there in our community that are maybe facing domestic violence, maybe economic hardships. I mean, there's a number of reasons why parents can't help their kids, not because they don't want to, but because they just honestly may not have the capacity to. And so having loved ones, community members, like everyone in this room, step up could really help, because at the end of the day, being a kinship care provider, it's temporary. It's not forever. You're just stepping in during a moment that that child needs us the most to say, "Hey, you know what? Until we can get you into a home or until your family can navigate that hardship, we're here."
Waxaa ka mid waxyaalaha aan sameyno hadda gaar ahaan quseeye barnaamijka maanta meeshaan looga hadlayo. Waxaan tababar siiyaa gaar ahaan aniga bishaqsi hay'adda u xilsaaran caruurta maamulkooda wuxuu noqdaba, ama qofka ha laga qaato qoyska ama ha lagu ilaaliyo oo ha lagu maaragtay kontaroolo ama siday noqotaba. Marka tababarada aan siiyo waxaa ka mid waxyaalaha ay Soomaalida soo mareen. Waxa la yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, Soomaalida waxaan soo marnay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaan nahay dad dalkoodii ka soo qaxay. Siduu sheegay wiilka habarta u ahay ama aan walaalaha nahay, dhowr jeer ayay dadkii qaxeen. Dalkeena waan ka soo qaxnay, haddana dalal kaleetaan kusii qaxnay. Marmarka qaar xataa markaan Maraykanka imaano ama Yurub, haddana meeshii aan kusii qaxnaa, secondary migration wax la yiraahdo oo qax joogto ayaan dabada haynaa, oo markaas mar walba waalidiinta ay u arkayaan noloshooda inay ama nolosha caruurtooda inay ku hagaajin rabaan ama isleeyihiin amay heer ku gaaraan wanaagsan. Hadba meeshaan kala fiiri, amay inta iiga fiican tahay maaragta, amay Minnesota iiga fiican tahay, amay Ohio iiga fiican tahay meesha aan joogo, ma garanaysaa? Marna waaba dhibaato sidii dhacday, hadduu dalkii aad ku qaxday ood joogtay uu dagaal ka dhaco, danta waxay kugu kalifaysaa inaad mar kale qaxdid. Taas waaba mid ay dan kugu kaliftay. Marna waa adigiyaa waxaad ka dhex arkaysaa sawir inaad maaragta ku badbaadinaysa caruurtaada. Waxa kaleeto oo laga dhawaajiyey, waalidiinta qaarkood aanan maaragtay garanaynin ama luuqadda ama waxbarasho aanan wax soo baranin, maaragtay waxbarashada loo yaqaano formal education. Dadka kolley horta waan soo wax wada baranay, xataa qofka baadiyaha jooga wax wuu bartay, noloshiisa siduu markaas ku maaragtay maamuli lahaa wuu yaqaanaa. Laakiin markuu tago meel cusub oo baadiyihii uu ka tago oo magaalo tago ama magaalo kasii weyn magaaladii uu yaqaano oo ay dadkiisa joogeen oon luuqadeeda looga hadlaynin tago, waxaa soo baxaysa inuuba ismaamuli karin, uu caruurtiisana uu maaragtay siduu jeclaa uusan u korsan karin.
Magacayga waa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir aa la yiraahdaa. Meeshaan waddanka maxaa imaaday anigoo 7 sano jiro. Waa arkay dhibaatooyin badan oo la kulmeen community-ga. Inkastoona anigaana kusoo korin waddankayga, waa ku jiray community-ga, waa caawin jiray maamooyinkayga iyo siya qaas ahaanba hooyadeyda. Waa arkay rag badan oo maaragtay awood ay lahaayeen oo laga rabay inay mas'uuliyadda qaadaan ay ka tageen. Taasna ay keentay maaragtay dagaal iyo maaragtay ilowsho iyo sunno la ilaaway. Marka dhibaatooyin badan baa jiray oo hadda Deeqa oo kaleeto iyo xanuunkii la soo martay iyo Sahre xanuunkii la soo martay. Ilaahay dambi dhaaf in kaga dhigo xanuunkaas soo marteen. Amiin. Marka waxaa rabay inaan idinla wadaago inaanan yaraysin, la sahlan ama la yeesin arrinta ina hortaagan. Taas oo ay tahay maaragtay ciyaalkan waqti yar bay kula joogaan, waxyaalo badan baad bari kartaan, salaanta, diinta, dhaqanka. Markastay waxaas ay sameeyaan, aday ajir ku noqonaysaa. Waqti yar bay kula joogaan, laakiin dhaqanka ay sii sameynayaan, ay kul sii noolaanayaan intay korayaan, ciyaalkay dhalaan.
Ilaa intaas Ilaahay baa la socdo, adiga kalama socotid, Ilaahay baa la socdo. Marka waad malaysan kartaa Ilaahay marka hor imaatid ajir aada filayn inaada la kulantid. Taas ha yaraysanina, aakhire ayay ka badbaadin kartaa. Wax yariis oo muddo yariis aad qofka caawisay oo culayskiinana maaragtay linka caawiyey, haddana hadduu dhan albaabooyin iyo darajooyin badan oo aakhiro ah kor idin ku soo qaadayo. Taas ayaa rabay inaa idin sii wadaago. Marka insha Allah sahlanina kusoo biro. Asalaamu calaykum.
Tusaale ahaan kolley ayaan meeshan usoo istaagay oo barnaamijka aynu ka hadlayno maanta. Aniguna waxaan ka mid ahay aabbayaasha iyaguna dhiban, ma garanaysaa, caruurtooda laga haysto. Sida idiin sheegtay ilmahayga hooyadii, arrintaasaa jirto. Marka dee kolley waxa weeyaan dhiirigelinta waxa laga rabaa waxa weeyaan community-ga, oo haddii aynu noqono sidii dee arigii kolba, maxaa la yidhaahdaa, waraabuu la hadhayay, waxa weeyaan waxbay naga soo hari maayaan. Marka aniga baraarujinteedu waxa weeyaan aabbo waloo Soomaaliya iyo hooyo waloo Soomaaliyaba waxaan idinku baraarujinayaa ilmahayna aynu ka warhayno, waayo waxa weeyaan de meesha laynoo soo marayaaba waxa weeyaan waa ilmaha iyo dumarka uun. Marka aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Close. Aad u mahadsantihiin mar kale waqtigiina qaaligana siisaan caawadan. Waad mahadsantihiin. I want to welcome State Representative Munira Abdullahi to share a few words for you.
Sorry. Event, and I want to thank Deqa, Anisa, all of the organizers, Zainab, Abdel Fattah, everyone who's involved. If I missed your name, I'm sorry. But this is such an important, important aspect. I am tired of hearing stories of children being taken away from Muslim families and put into these families that abuse them. And I'm sure you don't want to hear those stories either. And so this is our time to take charge, to take responsibility for our children, and to make sure that we keep our kids safe. If they're removed from an unsafe family, they should not be taken to another unsafe family. And unfortunately, when you take them to a Galo family, we don't know, they don't know their culture, they don't know who they are, where they come from. And some of them, they're not doing this for the right reasons. And so we're putting our children in unsafe situations. And so you taking responsibility and signing up to be a foster parent or doing kinship is saving these children's lives, literally. And you're saving someone from a situation like Abaya just explained what she went through. We don't want to hear that. We don't want to see that again. And so thank you for taking this responsibility, and please don't forget to sign up. And inshallah, there's going to be support for you. I'm also a board member of Zamzam Women's Family Center, so there's going to be support. We'll be working on this together. Sign up, you have nothing to lose. It's going to be difficult, yes, but the reward is so much better. So again, thank you guys for coming, and thank you again to the organizers. Please reach out to them for any questions. Myself, Anisa, Deqa, we're all available. Zainab, we're available for questions. Please let us know. So thank you again for coming, and have a great rest of your night.